Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay wadahadal ku saabsan arrimaha badda oo kasoo yeeray madaxweynaha Kenya William Ruto, oo mar sii horeysay dalka Jabuuti ka sheegay in mar kale ay Soomaaliya kala xaajoon doonaan muranka badda. Guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ayaa kulan su-aalo weydiina ugu yeeray maamulka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana su-aalihii la weydiiyey ku jirtay arrintan badda. Danjirihii hore ee Midowda Yurub, Xildhibaan Cali Saciid Fiqi, oo kamid ahaa guddiga, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda weydiiyey waxaa ka jira wadahadal ay garwadeen ka ahayd Jabuuti oo Soomaaliya iyo Kenya ka wada galeen arrinta badda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa ka jawaabay su-aashaas, waxa uuna sheegay in hadalka madaxweyne William Ruto ay la yaabeen maalintaasi. Wasiir Balcad ayaa caddeeyey in haba yaraatay uusan jirin wadahadal Soomaaliya iyo Kenya ay ka yeelanayaan arrinta badda, isagoo sidoo kalena Jabuuti usoo bandhigin dalab noocaasi ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku dheeraaday sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go-an tahay arrimaha badda Soomaaliya, isagoo sheegay in wax gorgortan ah aysan geli doonin kiiskii ay go-aanka ka gaartay maxkamadda ICJ. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu horey maxkamadda u geeyay kiiskan, haddana aysan suuragal lahayn inuu gorgortan ka galo markii Soomaaliya loo xukumay kadib. Haddii Ruto ka jeediyey Jabuuti inuu ahaa hadal nagu cusub, la yaab ayay nagu noqotay, mana jirto wax dhexdhexaadina oo ay wado Jabuuti. Arrinta badda maxkamad ayay ku dhammaatay. Intan iyadoo ka fudud ayuu madaxweyne Xasan Sheekh horey u diiday in laga wada hadlo arrinta badda, ayuu yiri wasiir Cali Balcad.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.